Ay ahay biyahana caba.
Ilaahu hanti badan na sii. Ilaahu inta aa haysan noo barkay. Maxaa dhacay?
Alla bakeri uu jawaab Axmed Bakeri iga celinaayo. Waa carra oo socona.
Jaab waxaa jab. Ilaahu ducada miya aqbal miya?
Alla maanta tudubkayga gala intuu iga maan ina isseexii waay. Sug bas duduuba.
Jaab hal bakeriya jibiye miya? Shaydhaamiinta guriga joog, shaydhaanka inaan kanaaro waaye. Anaa rabaa inaan faqiiriga dhigaan. Bakeriya aljibina wal seexanaa miya? Anini aqli badiyin ma umalayaan. Sug qorshe lagu soo kicin lahaa anaa kasaaye. Yaa Xamuud. Waaxid chicken. Tomatoes oo ketchup ma fahamtay? Ilmahaygana waa jifa, hal qof wuxuu cuni kara la ka dhig adiga. Ha igu soo badan, waa ku baryaaye.
Aabana waa soo jeedaa. Kajabka kubada mayonnaise-kayga reeb, waa ogta mayonnaise inaan necbahay.
Hashac gabadhada mayonnaise waa lagaa yaraana.
Haye aaba, aab shax shax.
Laakiin mayonnaise-kaanaan kugu badinaa. Bas kalax kalax maqla anaani kasaaye.
Naagle loo faan jiray togta nina u faana.
Wareey qol waali ay samaysid oo inaba caadi ahayn.
Horta kamaad waxa ugu cad fadhigeena u faana u faanaa ma dhahda madaxa ka gala. Haye baana, fadhigee ka waran, quruxdiis ma la yaabtay?
Haa, fadhigan qurux waaye.
Fadhigan keliya 800 oo igu fadhiyaa.
Laakiin lacagta kuma weydiin.
Maya, waa kuu sheegaya la inaad soo gadanaysa u maleynaya.
Geedka ay ka ag dhagan khatar waaye.
Ishaaba ka tuurta geedkii kan ku dhagan qaali waay, naaga anihe ma gadan karto. Horta kan korkaa ku dhagan mujeedid miya? From Dubai waaye. Ma ujeedaa kuleel inuu ku hayo cabitaanka iyo hadalku waa ku keedinaa. Meeshaas ma ujeedaa? Decorationkeeda keliya $1000 iga baxday. Waxba ha qufcin, dhalo weyn baa Saaran tahay.
Beenta ay qufacsiisay. Been badana.
Asooraar tabaleeda markuu $1000 maqla wuuba soo allayaa qolkayga jiifka soo tusiya.
Waxbaa soo tusin idhaaf le.
Hay kaabo, meesha kasoo baxda aqaanaay. Sida lagugu faanay kaadi maa kaa fakatay?
May saaxiibo.
Saaxiibow, daraadaa laga qabtee sida laigu faanay wax ii faktaa garan waaye ee alloora xafaayad maa wadataa?
Haa, se igu fahantan.
Xiisbaa bilaaban raba, yaa maqan?
Macalin baani saamaa maqan.
Shit.
Macalin.
Aawa lacagta bisha?
Macalin, lacagta bisha weli waa ilaa 10-ka isugu ku keena.
Orod gal waayaye.
Haye.
Waxaan baahida asee u taala arag. Macnee aawa lacagta bisha adiga?
Maxaa hooyadii kusoo dirtay ma arkin? Mar horaa lagu soo diray.
Sorry, gal.
Haye haye.
Horta qoftaan ciddeeda lacagta bisha waa ugu dhibaane. Ballan waay ardayda hortooda inaa ku ceebay. Conversation ha jiro, cashir ma jiro. Qofaa ugu dan leeya. Baana soo istaag, siyaamna soo istaag.
Alla wuxuu iska soo diyaarinay. Laakiin ani macalin.
Baana bilow conversationka.
How are you?
N
Waxaa lagu dhahay sidee tahay? Teeda kalena maxaa la jiranaysaa? Haddaad jiranaysid maxaa horta kusoo horjoojiya ku dhahay? Geedii xijaabku weelle. Bravo baana. U sacbiya adigane. Kuwad macalin baana.
Macalinka wax beenuu sheegoyaa de. Why you stand in front of me if you don't know how to speak English?
What is 15 for you?
5 sana macalin ku ahay, halkaas xabaleena taqaanaa. Wuxuu ku dhahay ma garanaysaa? Haddaadan Ingiriis aqoon, guriga hooyadaada aad. Canjeeradu dudub, basashan u dar, damihiiya gafuurka weelle. Bravo baana. U sacbiya idinkane.
If you don't know how to speak English, don't sit here. Go you home.
Ya ana loo talaakiin ku barne. Wuxuu ku dhahay horta ma garanaysaa? Geedii hawartu eg, haddaadan Ingiriis aqoon, maxaa horta soo istaagaysaa? U sacbiya waraa idinka.
Macalin waa ku fahmi karaa, lacagta bisha beriya dhiiba.
Kowda bishan hadda kadib ku bixi. Ardaygayga wanaagsan.
تحت أمرك.
Hambalyo.
But you are not good teacher.
Guriga kuleel.
Kayfaa ka dhiman no, waa soo wadaa.
Ma ahan.
Haa. Kan muxuu igu soo
Mid waxaa la fadhiisaa qurxi aan ku dhehini. Qaboob iyo kulaal maxaa cabee?
Oo waad garataybo.
Maxaa cabaysaa yaa qeeto?
Qaboob le.
Hoo cabitaanka iyo cab.
Oh my God.
Sky view Allah.
Oo arigiisa ka gartee.
Haddaad dhimisid hawadaasaa maraysaa. Teeda kale dadka oo baahida ah sida geedkan lugaha yariiska oo heerbaadiyaasha ah ma gadan karaan.
Cabitaanka lagama sheekeyn karo, macaan weeye.
Kasoo akac yaa heerbaadiyaan.
Adaa reer baadiye.
Qiimahaaga ma yaqaano.
Cabitaanka horta magaciisa muxuu ahaay? Sky lagu yiris. Anaa biscaanoyo. Sky view.
Oo wax maa ku gaaray?
Runta markaa u sheeg wuu xanaaqay.
Adii Sky View-ga isla shidan tihiin.
Oo hadda maanaha igu bilowday.
Ana maa reer baadiye ahe. Bugisaa ka wataa bugis.
Oh sorry xabiibi.
Hal xab cabitaan aan keena maaba xabiibi laygu dhahoyaa.
Kayga wuu iga dhammaaday, kaaga mii dhiibi kartaa?
Warkaasina soo waa dareemaya kan anima iga badno.
Hookan warkiis ka baxay.
Oh my God, waxaan dhanan ma iska leh.
Adaa kuugu talagalay.
Yariisow, hooyadaa banaankay taagantaha, ul ay wadatay.
Inta ma igu sheegay marka?
Yariisto, hooyada banaankii ku taaganta, bacbacay ku siinay, orod aad.
Animaa yar.
Amuu laftaada inay bood waa dareemi.
Anaa ile xifaaltamine, facaa la xifaaltamay.
Mudane Farmaajo, soo dhawow.
Waa dhawaa gabadheeda.
Okay, sidee u aragtaa muddo kordhintii rabta dowladda inay samayso?
Ma ahan midaa aqbali doono aniga iyo xisbigeyga, arrintaas waa kasoo horjeednaa.
Mudan madaxweyne, madaxweyne Farmaajo wuu soo hadlay.
Muxuu dhahay?
Warbaahintu isku waa wax muddo kordhin la samey karo ma laha u dhahay.
Yah, suu saasuu dhihi karaa? Muxuu iloobay hal san iyo bar inuu ku darsaday warbaahinta dhan suu ka yahay?
Okay, ka war haddii ansixiya baarlamaanka muddo kordhinta?
Markaan anigu xafiiska fadhiyay, qaabka leegu dhaqmay, awoodda la ii sheegtay un baan u sheegan doonaa.
Haddii khallaaso siyaasadeed dhacdan, sidee u aragta, mudan madaxweyne?
Xilligeeda hala gaaro.
Haatan shacabka baan wareysanaynaa. Soo dhawow, muwaadin.
Waa dhawahay.
Sidee u aragta muddo kordhinta diiday Farmaajo?
Ninkaas waa ku raacsanaan, wax alla wuxuu rabaa sheeg. Ninkaas nin legend eh waaye.
Adigana sidee u aragtaa?
Aniga ma ku raacsanay.
Okay, why?
Maxaa yeelay waqtigiisa uu qaatay, dowladdaana waqtigeeda ay qaadanaysaa ilowsha dhawaa ma ugu.
Adiga waa xasaasi, shacabka xataa isma raacsana. Mudane Farmaajo, soo dhawow.
Waa dhawaay gabadheeda.
Okay, sidee u aragtaa muddo kordhintii rabta dowladda inay samayso?
Ma ahan midaa aqbali doono aniga iyo xisbigeyga, arrintaas waa kasoo horjeednaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu isticmaalo awooddiisa uu xilka uu ku fadhiyo, laakiin aniga midaas kama yeeli doono.
Okay, adigana sidoo kale xilligaa xilka haysa hal sano baraa ku darsatee.
Baahida ay shacabka u qabaan, anigoo markaas madaxweynaha ahay, waxaa rab inaan doorashada ka dhigo doorasho qof iyo cod ah. Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, dhammaantood shacab walboo ku nool waxaa raba codkiisa uu xuquuqda u leeyahay madaxweyne alla madaxweynihii ayaga ay raali ka yihiin inay doortaan.
Ee dadka makuu tirkoobnayna, sidee ku sameynaya doorashada?
Aniga iyo xisbigeena qorshahaasi waa wadnay. Waxaa rabnay in aan dalka aan siino muwaadin walboo Soomaaliyeed kaarka aqoonsiga uu xuquuqda u leeyahay. Qorshihii annaga aawadnay, buuggii wuxuu yaalay filada, filadii ayay inay kala fureen. Qorshihii aad damacsanay inaan annaga sameyn, maadaama uu xilka naga dhamaaday, qorshihii ayay ku dhaqaaqeen. Fikradaasna waa fikrad aan lahayn aniga iyo xisbigayga, ma ayna fikradaas ayaga ma aysan keensan.
Okay, ka war haddii ansixiya baarlamaanka muddo kordhinta?
Markaan anigu xafiiska fadhiyay, qaabka leegu dhaqmay, awoodda la ii sheegtay un baan u sheegan doonaa.
Haddee baas kugu furaana?
Baas baasaa kaa fujiso, beesana beesaa kaa fujiso.
Mudan madaxweyne, madaxweyne Farmaajo wuu soo hadlay.
Muxuu dhahay?
Warbaahintu isku waa wax muddo kordhin la samey karo ma laha u dhahay.
Yah, suu saasuu dhihi karaa? Muxuu iloobay hal san iyo bar inuu ku darsaday warbaahinta dhan suu ka yahay?
Okay, hadda waxaa mudan.
Maxaa ka qaldanaa sigi?
Waa soo soo istaag buuqan yaray.
Okay.
Mudan madaxweyne, warbaahinta kuu keenay.
Soo dhawow.
Fadhiiso adiga.
Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Sidee u aragtaa hadalka madaxweynihii hore oo dhahay?
Waxaan u arkaa hadal uusan ka fiirsan, si qaldanna u dhahay. Waxaan dareemayaa aana dareensanahay inuu hadalkaasi ka fiirsan, la taliyan uu la joogin.
Muddo kordhinta la sheegaya ma runba?
Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa.
Oo maxaa falcelin ka bixinaysaa?
Aniga waxaan falcelin ka bixinayaa, aniga maadaama aan madaxweynihii dalka, go-aanka ugu dambeeya aniga ale. Ani shalayna waa ku ciyaara, maantana waa saxa, marnabo ma qaadanayo.
Haddii khallaaso siyaasadeed dhacdan, sidee u aragta, mudan madaxweyne?
Xilligeeda hala gaaro.
Okay.
Aniga oo ah madaxweynihii dalka, go-aanka ugu dambeeya aniga iska leh, cid aan kala tashan doono ma leh. Shalay kii lahay soo ma ahna, aniga cid ila tashata ma leh. Shalay kii albaabaha xirnayso asiga ma ahayn, maanta albaabahan ka xiranaya. Maanta wuxuu taagan yahay ila tashto. Shirkii oo xasuuwac madaxdii hore wuu imaa waaye, soo qalad ma ahan. Anigoo ah madaxweynaha dalka, madaxdii horena diyaaradaha dalka ay ku imaanayaan Muqdisho kama celiyo. Ee ninkii tale ii soo jeedinayo elboorkaa kasoo dego, filadan ha igu
Oo haddaa baas kugu jirto waran?
Igama suurtooda aniga. Waa bixi kartaa.
Waa mahadsantaa, mudan madaxweyne.
Kaale, ninka jawaab fiican ma sii.
Haa mudan madaxweyne, khatar aa ahayd.
Videogan waxaa weeye kaftan. Waxaa waa anaga mucaarad iyo muxaafad tooba ma nihin. Waxaa dowladda imataa dowladeena ah. Waxaa waa cidaa la jirna male, cidaa videogan ku mucaaradeyna iyo cidaa videogan ku taageerna labadaba ma jirto. Laakiin kaftankii baraha bulshada ka jiray oo koobana practical weeye. Jaabka gurita. Bye bye.